Dabkaani oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xilliga uu dabkaani kacaya ayaa waxa ay sheegeen dadka deriska la ahaa in ay ku sugnaayeen caruur, islamarkaana ay ka badbaadiyeen caruurtaasi. Dabkaani ayaa guud ahaanba waxa uu baabi'iyey gurigaani, iyadoo qoyskii gurigan lahaa iyo sidoo kale dadka deriska la ahaa ay sheegeen inaysan khasaare dhaafsan mid hantiyadeed aysan ka dhalin dabkan kacay.
Meeshaan maanta musiibaa ka dhacday. Musiibada ka dhacdana ma ahan mid mataqaana bini'aadan oo keenay, waa mid uu Ilaahay keenay, alxamdulilah. Dadna kuma dhiminin. Gurigaan arkaysaan wuxuu ahay laba qol oo guryaha iyo wuxuu ahay dabshidkoodii u ahay. Marka alxamdulilah, dadkii joogay, carruurtii joogtay, Ilaahay ka badbaadi, waa ka bixinay. Waxaan ku burburi hantadii iyo wax allaale wixii la xiran lahay oo dhar ahay baa ku burburi, alxamdulilah. Marka waxaan micnaha mataqaanaa dadka ogeysiinayna gurigan intii muxsiniin wax baxsan karta, haddii Ilaahay yaraado musiibad meesha ka dhacdo ujeedaan. Marka alxamdulilah, wax kaloo na sheegayna ma lahan. Haddii dadka uu ka badbaaday, haddii dadka uu ka badbaaday, waa alxamdulilah. Iyo dabka wuxuu bilowday salaada door markaa la galay uu bilowday, ilaa hadda hadarka waqti hadarka la joogna 8 saac ay tahayna, intaasna waa damanayna. Hadda waqti hadarkana arkaysaan inaan damanayna.
Guriga waxaa ognahay annaga ma jiraan. Maxay ciyaalaan saaka ugu tagnay, maamada ma joogan, odagana ma joogan. Maxay waa qadar Ilaahay. Kolley qolashii ilaa meel oo barshaba hoo dhisneed, ari waa ku xirxirnay, ariga iyo ilmihiyaa laga badbaaday, waxa kalena way isku qodoobeen. Marka qadar Rabbiyaa imaada. Laba qol iyo barshub. Haa, wuxuu ka bilowday kolley ma garanayo. Dabka ma nooleen, ilmaha koronto waa ku jirtay, ma korontada maasayse ma la aqaano, ma dab baa ka kacay, waxay yihiin ma sheegi karno annaga. Waa kaas. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gurigaas wixii lagu dhaqanaya iyo wixii ku dhex jir way iga gubteen. Wax allaala ninkii wax ii awoodo inuu maxay ahayd igu soo taago.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.